Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa mid kale oo waaliya. Tani waa kubadda cagta waalideeda, waa habeen kale oo mucjiso ah sida kelmaddu macno u leedahay. Sanadka mondiyaalka dunida waxay noqon doontaa mid ay tahay in lagu raadiyo magac kale, maxaa yeelay tani mucjiso way ka weyn tahay. Wax aad arkaysaan inay sameeyaan Spain wixii lagu dhigay, weliba xitaa xulalkii kale lagu dhigay, caawana doorku wuxuu ku yimid Brazil. Caawa mucjisadu waxay dul taagan tahay Brazil. Yaanu yaa islahaa Croatia ayaa reebi doonta Brazil, laakiin tani waa qadarta kubadda cagta. Tani waa wax laga baranayo kubadda cagta. Kubadda cagta waa sababta ama ciyaaraha kale ay uga duwan tahay sababtan waaye, maxaa yeeley waxaad arkaysaa ilmada ay ilmeynayaan Neymar iyo wiilashiisii, Casemiro iyo saaxiibadiisii, Tite iyo ilmihiisii, iyo weliba xulka qaranka wadanka Samba iyo gabdhihii quruxda badnaa ee garoonka ay soo fariisiyeen. Caawa ilmadoodii baa qubatay, maxaa yeelay tani waa kubadda cagta. Kubadda cagta marka lagu leeyahayna waxaad dareemaysaa inay tahay ciyaar ka duwan ciyaaraha kale. Rasmiyan out xulka qaranka waddanka Brazil oo laga reebay mondiyaalka dunida, sidaas ayay ku macsalaameynayaan Brazil, bye bye, kadib markii wareega semifinalka loo diiday, isla markaana quarter finalka ay ku harayaan. Sanadkii hore Belgium baa reebtay xilli markaa koobkii dunida 2018-kii, kanina waxaa reebtay xulka qaranka waddanka Croatia. Shaqadii quruxda badneyd ee Croatia ay qabteen waan ka hadli doonaa, wax badan baan sharixi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saaro barteena Dunida Ciyaaraha, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xidhantihiin barteena. Aanu ku bilownay dabcan mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo Croatia, hard luck xulka qaranka waddanka Samba, sababtoo ah waxaan caqliga gelaynin, wax markaa mustaxiilka ah kubadda cagta, wax suuragal ay tahay in lagu tilmaamo mucjiso ama xitaa mucjisaba ka weyn oo magac kale loo raadinayo, qaamuuska dib looga eegayo ayay iyagu sameeyeen xulka qaranka waddanka Croatia. Ruuxdoodii iyo grintadoodii, rabitaankoodii, casiimadoodii, adeegoodii iyo weliba sida ay ugu horeen nafta, waxaad aragteen in markaa wax walbay u sameeyeen siday u guulaysan lahaayeen. Caawa marka adigu aada naftaada rumaysid, aada aamintid, waxaad soo noqonaysaa waqti aan la soo noqon, waxaad ka soo noqonaysaa meel aan laga soo noqon, waxaad aadaysaa meel aan la aadi karin, waxaad aadaysaa meel kuwii kaa weynaa iyagu aysan markaasi awoodin ama aysan gaarin. Ficlan sidaasi ayaa dhacday. Caawa wixii ay sameeyeen markaa Croatia waxay ahaayeen ragkarooni, waxay ahayd cajiib, waxay ahayd mucjiso, waxay ahayd wax unbelievable ah, incredible ayaan dhihi karaynaa mucjisadii caawa ay samaysay xulka qaranka waddanka Croatia. Runtii waa sax, ciyaarahan oo kale waa shucuur hadal ama falanqeymahan oo kale waa dareenkaaga ayaa ka turjumaya, sababtoo ah ma sahlana in waxaasoo kale ay ka dhacaan. Marka la eego inaad aragtid Neymar oo ilmeynaya, wejiga fanaanadiisa ku daboolanaya, Casemiro cunug la yar camal markaa odama jiro inta u yimaado markaas madaxa u salaaxaya, waxaad arkaysaa wax mucjisaha garoonka inay ka dhacayaan. Maqrib iyo Morocco ayaanu arkayna Spain waxay ku dhigaysay, caawana waxaad aragteen waxa markaa Croatia ay samaysay. Croatia bilowgii hore waxay kusoo gashay nidaamkeedii caadiga ahaa ay ku ciyaarayeen. Dabcan codkaygu waa xiran yahay sababo ku aadan ciyaaraha, markaas waa dareemi kartaan. 4-3-3 ayay warqa ahaan la soo galeen, laakiin way bedeleen afkaartoodu. 4-5-1 ayaad ku arkayseen, mararka qaarkiina 4-4-2, sababtoo ah ninkii ahaa golhayaha markaasi Dominik Livakovic, ninka waa nin tagay sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii Croatia ay badisay, isaga ayaa u badiyey. Haddii Croatia ay meel dheer gaartay, isaga ayaa sabab u ahaa. Kama hadlayo rigorooyinka keliya, wuxuu ahaa xidig saameyn toosa ku lahaa ciyaarta. Ma sahlanayn qaabkaas isagu inuu kusoo muuqdo, ma sahlanayn in 11 gool xaqiiqiya in markaas iyagu uu ka badbaadiyo. Gool qura bay heleen, waa one target keliya, targetka keliya goosha ku aadiyeenna way dhaliyeen, taasoo ku tusinaysa markaasi aaminsanaanta naftooda iyagu ay aamineen. Rasmiyan waxay jiraan markaa semifinalka Croatia, sanad kale oo mucjiso ah. Sidaas daraaddeed waxay kusoo galeen afar marka arkayseen halka xulka qaranka waddanka Brazil 4-2-3-1. Waxaad arkayseen Paqueta iyo Casemiro, waxaa ka horreeyey creative ahaan Neymar oo gadaasha Richarlison la dhigay, dhinaca midigta waxaa ka ciyaarayay ninkii ahaa Rafinha, dhinaca kalena Vinicius Junior. Bilowgii hore xulka qaranka waddankaasi Croatia waxay iyadu samaysay wax aan la filayn. Waxaad arkayseen 10kii daqiiq ugu horreeyey goosha xulka qaranka waddanka Brazil ayay isku dayeen in build upka ay kala dagaalamaan. Waxaad arkayseen tacliimaad ama fariin cad oo lasoo siiyey ninkii Modric ahaa: ku u dhowow ninkii markaa ahaa Casemiro, kubad yuusan taabanin, you build up yuusan sameynin, meel dheer kubad yuusan gaarsiinin. Waa waxa aad ka aragtay markaasi isagoo mar walba sida hooskiisa Casemiro kale ayuu ula taagnaa. Ujeedadu wax kale ma ahayn kubadda in lasoo bixiysa markaana saaxiibadiisa dariijiyeen uu usoo gaarsiiyay lagala dagaalamayay. Intaa wixii ka dambeeyay waxaad aragteen daqiiqada yar ciyaartay ay socotay kadib hal baas ayaa lagu jibiyey difaacyada, Vinicius ayaa loo tuuray kubaddaasi, waxay ahayd mid halisa laakiin maysan dhalan. Daqiiqada yar kadib way ka jawaabeen xulka qaranka waddankaasi Brazil.
Marka Croatia goosha marka Brazil ayaa la yimid dambeedka, marka xidiga Josip ayaa soo laabay, laakiin wax ku taabtay ayaa la waayey. Laakiin haddana aakhirkii waxaad aragteen wixii markaasi dhacay. Markaa qaybtii hore ciyaartu waxay ahayd xulka qaranka waddankaasi mid chance weyn iyagu ay haysteen, isla markaana unbelievable ay ahayn. Xulka qaranka waddankaas ma sahlanayn, waxay sameeyeen mucjiso. Qaybtii hore dabcan jaanisyo badan ma jirin, ciyaartu way xirneed. Brazil ma doonin ciyaarta inay ismidaamin gasho, aad ay u furto ciyaarta, isla markaana waxay ahaayeen kuwa marka ugu yaraan counter attack ku ciyaarayay ama masaaxooyinka sugayay. Qaybtii dambe waxaad aragteen in bedelo uu sameeyey Tite. Waxyaabihii markaa dhabarka jibiyey waxaa ka mid ahaa inuu ku degdegay markaasi bedeladu isagu sameeyey. Tite ayuu isagu markaasi wuxuu bixiyey Vinicius Junior, wuxuu bixiyey Rafinha. Dabcan Vinicius ugu yaraan in la bixiyo ma ahayn, Antony keenso, Rafinha bedel xitaa, laakiin macquul ma ahayn Vinicius in la bixiyo, sababtoo wuxuu ahaa meesha ay ka walwalaysa markaasi xulka qaranka waddankaasi. Ma sahlanayn wiilka Vinicius, aad bay ugu walwalayeen Croatianku. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii dambe waxaad aragteen in ugu yaraan ay soo wanaagsanaadeen xulka qaranka waddanka Brazil, masaaxooyin ay iyagu sameeyeen, waxay sameeyeen markaa fursado in markaa ka badan 10 jeer ayaad arkaysay, laakiin gool ayaa xulka qaranka waddankaasi ayaa isagu awooday ciyaarta inuu dilo, ayaa awooday markaasi ugu yaraan 11 gool inuu ka badbaadiyo marka laga tago goolkaas.
Goolkiis wuxuu ahaa mid markaasi ahaa isla markaan.
Goolkaas wuxuu isagu ahaa gool PlayStation ayaad dhihi karaysid, gool unbelievable ah, gool mucjiso ahaa, gool lala yaabay, isla markaana annaga iyo idinkuwa aad ka yaabteen. Markaasi lagama shakin karin qaabkii quruxda badnaa ee xulka qaranka waddankaasi Brazil iyagu loola ciyaaray, waayo ninka goolhayaha wuxuu ahaa guusha 90% mid keenay, waayo marka badbaadinada uu isagu sameeyey waxay ku tusinayaan geesinimada ninkan. Ugu yaraan 11 gool, yani hal gool ma uusan badbaadin ninkii ahaa Alisson Becker. Alisson Becker kaliya waxaad dhihi karaysaa waa la iska soo watay, tiir meel la istaajiyo kale buu ahaa. Maxaa yeelay dee marka lagu baahnaa adigu inaad badbaadin karto xulka, fursadihii xaqiiqiga adiga aad lagugu helay inaad ka badbaadin karto waa badbaadin weyday. Waxay ahayd mid markaasi mucjiso ahayd sida kelmaddu macna u leedahay, isla markaana uu sameeyey goolhayahaasi. Farqigana waxaa sameeyey goolhayaha xulka qaranka ee waddankaasi, waayo goolhayahaasi wuxuu awooday inuu sameeyo wax mustaxiila marka loo baahday xulka qaranka waddankaasi Brazil uu baahday. Alisson Becker ma uu soo xaadirin, laakiin goolhayahan wuu soo xaadiray, wax mustaxiila ayuuna sameeyey markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragtay xulka qaranka waddankaasi Croatia oo gool laga dhaliyey. Goolkaasi extra time-ka baa laga dhaliyey. Dabcan waraysi astaan siiyey ayaa xitaa markaasi ka daawan karayseenba inaan iri extra time-ka baa la isla gaaraya, laakiin gool way dhalinayaan. Goolkan wuxuu dhaliyey Neymar. Neymar muhiibadiisa cajiibka unbelievable-ka ah, qaabka quruxda badan isagu uu sameeyey, wax waa mucjiso bay ahayd runtii. Goolkaasi ninkaa oo kalena lama celin karayn, waxa uu sameeyeen wax mustaxiila bay ahaayeen. Qaab qurux badan buu isagu kubadda u leexsaday, waana dhaliyey markaasi. Laakiin dabcan goolhaya intaa wixii ka dambeeyey fursado kale buu badbaadiyey, laakiin fursadda keliya ee loo baahnaa waa sax nin kale bay ku dhacday. Alisson Becker kubadda Marquinhos bay soo taabatay ama xiddig kale, laakiin waxay ahayd ugu yaraan in si kale ula tacaamulo inuu badbaadiyo. Runtii ma sahlana in markaasi Croatia qaabkaasi ay ula ciyaaraan, in iyagu ay markaa positionada ay xiraan, fiiri masaaxooyinka inay xiraan, ay la dagaalamaan, qaybta hore ciyaarta ay ka dhigaan muwaajaha hal iyo hal, in markaas iyagu ay si adag ula dagaalamaan Modric, Kovacic iyo weliba markaa Brozovic. Qaybtii hore iyagu waxay sameeyeen wax incredible ah, wax laga yaabay, wax mucjiso ah runtii, waayo difaacoodu qadka dhexe way awoodeen Brazil inay xakameeyaan, laakiin mustaxiilku wuxuu ahaa rigorooyinka markii la gaaray. Dabcan xidigo dhowra fursadaha markaa ka lumiyey xulka qaranka waddanka Brazil. Jaanisyadii iyagu ay heleen xidigahoodu ma aysan ka faa'iidaysan, in ka badan hal jeer ayaana lumiyey. Tusaale waxaa lumiyey ninkii markaa Rodrigo ahaa oo isagu laga badbaadiyey, Casemiro waa dhaliyey, Pedro waa dhaliyey, Marquinhos Berta buu isagu ku dhuftay. Dabcan inta kale way dhaliyeen xulka qaranka waddankaasi Croatia. Waxaad dareemaysaa inay u soo diyaar garoobeen, in badan ay ka diyaarsadeen xulka qaranka waddankaasi, in juhdi ay bixiyeen, inay cajiib ay ahaayeen, in aadan ka shakin karin sida kelmaddu macno u leedahay shaqadii quruxda badnaa ee iyagu ay qabteen. Hambaliyo xulka qaranka waddankaasi Brazil oo cafwan, hambaliyo xulka qaranka waddankaasi Croatia, waxay qabteen shaqo qurux badan, incredible waad dhihi karaysaa, waayo shantii jeer ee ka horreysay caawa rigorooyinka iyagu ay tageen afar ka mid aba iyagu gudbayeen, taasoo ku tusinaysa markaasi in nidaamkan iyagu ay si ugu diyaar garoobayeen. Waan laga dareemi karaya qaybtii dambe markaasi sida iyagu u doonayeen in laysla gaaro waqtiga markaasi mucjisada ah. Croatia rasmiyan waxay u reebaysaa xulka qaranka waddankaasi Brazil. Ciyaar mucjiso baanu daawanay, ciyaar cajiib baanu daawanay, unbelievable bay ahayd. Hambalyo xulka qaranka waddankaasi Croatia, hadlag Samba, Neymar, meelahaagii iska oy. Salaam.